Adiga boqolkaa haybad fiican, kaana qurxoon, kaana maarkin oo bulsha. Hadda kilibyo badan aad kuu soo diri karaa oo xalay ugu dambeysa hataa aan ugu jeeda adiga kusoo aan ku sugaano, ma fahmin? Wanaagaana adiga iga rabina kaama rabano, ma fahan? Bayna no macsalaama no oohin iyo dhibaato ay kaaga dambeyn doontaa taas ugu, ma fahanta? Ninka aadirtan oo habeen walba aadan oo xalayna dhag dhag dhagaa soo dhigan asaan kugu ogaano oo cawadana ay dhihayso taleefanka qof aa ila isticmaashay saas iyo filinkaas ma ii keenno, asaan kugu ogaano, oohin waa kaaga dambeynay. Bax naxasi naxasta kale.
Aboowe, wallaahi billahi saxaan baryaa Axmed aboowe, bunka naxariista fiir aboowe.
Dhaqaajiya dhiig dhalinyarado, dhurwaaga gabdhaheen ka soo dhiciyay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay nuxnuxuya faraha saa maaragta u dhaqaajiya, dhaqaajiya dhiiga dhalinyarado, dhurwaaga dhulkeena ka soo dhiciyay. Dhaqaajiya dhiig dhalinyarado, dhurwaaga dhulkeen ka soo dhiciyay. Ma maqli jirteen? Inta maqli jirtay farta ha taagto. Hataa waxaan leeyahay dhaqaajiya dhiiga dhalinyarado, dhurwaaga hableheena ka soo dhiciyay. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalkay Munasar Maxamed iyo weliba Sakariya Timacadde oo ah laba nin oo aada qaali u ah. Runtii muuqaalkan aan hadda soo dhigi doonana iyaga ayaan kasoo qaatay. Waa muuqaal naxdin leh, waa murugo 100%. Nimankaas markaan sii dabagalay oo aan sii fiirfiiriyey, waa niman runtii ka hadla kana xanuunsada, niman u bareeray oo caadaystayaal ah oo caadaystay oo dhaqan ka dhigtay gabdhaha Soomaaliyeed in ay muuqaalo ka duubaan kadibna ku rikaateeyaan. Nimankaasoo Muqdisho jooga. Hadda ka hor waxaan arki jiray nin ay ka hadhadli jireen, hadda nin bay ka hadlayaan waraabo ah oo de bahaluul ah, oo sida uu bahal bahaloobay wuxuu noqday horor, sida uu gabadha ula hadlayo iyo sida uu ugu tiigtiiganayo iyo qaabka uu ula hadlayo aada dareemaysid in maaragtay arxan islaamnimo, arxan bini aadannimo, arxan walaalnimo, arxan soomaalinimo midna aysan ku jirin, oo bahal dhintay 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 oo damiir laawo ah uu yahay, oo caadayste foolxumada gabdhaha Soomaaliyeed caadaystay inuu yahay. Waa hooyo, weliba caruur bay leedahay. Gabadhan uu hadda sidan u gelayaa waa hooyo ilmaheedii ag joogaan, waa hooyo aamintay oo ku fikirtay kelinimada ay ku nooshahay inay ka baxdo oo bal ay garab hesho. Laakiin markii uu jaanisyo isku xigxiga ku helay, ilaa nin dabin dhigaya, tuug ah, khaa'in ah, si uu gabar miskiinada u khaa'imo ma waayo. Markii uu jaanisyo ku helay, qaabka uu dabinka ula helay iyo sida uu u cadibayo u ciqaabayo, bal aynu dhegaysano.
Marka facshirka iyo waxa sheegaysa maxaa waaye aboo? Maxaa ka haleeyay ceebta iyo waxa sheegaysa maxaa iyo abeen oo ka haleeyay?
Nabadgelyo waa gabar Soomaaliyeed oo mustaqbalkeeda ka baryaysa wiil ku dhaqan iyo ku diin ah oo aafo la doonaya.
Waa maxay muuqaalada uu duubay? Magaciisa iyo xeeladaha uu adeegsado dumarka ayaa idinla wadaagi doonaa, balse marka hore.
Muuqaalka like saar walaal, una gudbi dadka wanaagsan ee aan u digayno.
Ku baryaa aboowe, wallaahi billahi saxaan baryaa Axmed aboowe, bunka naxariista fiir aboowe, Ilaahay ka cabsada oo ku tuugayaa qalbi ilaa hadal boowe oo ku baryaa, Ilaahay ka cabsada boowe, Ilaahay ka cabsada.
Ma ahan magaceeda saxda ah.
Waa hooyo carruur dhashay, laakiin ku dhacday dabin halis ah. Shakhsigan oo lagu magacaabay Axmed ayay xiriir la samaysay si ay nolol ula yeelato, laakiin maxaa dhacay? Wuxuu uga faa'iidaystay baahida iyo hamuunta ay u qabto inay ka baxdo nolosha kelinimada ah. Wuxuu ku qasbay galmo, sawirro iyo muuqaalo ayuuna ka keedsaday. Taasi waxay keentay in gabadhani miskiinta ah uu siduu doono ka yeelo. 8 saac habeennimo xitaa haddii uu u baahdo waa uu wacaya, waxa uuna ku amrayaa inay suuliga gasho, isdiyaariso, kadibna video call ka soo wacdo, amaba subaxii qofka ugu horeeya ay u imaanayso uu isaga noqdo.
Soo dhownaane adiga boqolkaa heybad fiican, kaana qurxoon, kaana maarkin oo bulsha. Hadda kilibyo badan aad kuu soo diri karaa oo xalay ugu dambeysa hataa anoo ujeeda adiga kusoo aan ku sugayn oo fahmino wanaagaana adiga iga rabina kaama rabano, ma fahan bayna no macsalaama no oohin iyo dhibaato lagaaga dambeyn doontaa taas ugu ma fahanta. Ninkaa aadi rabtan oo habeen walba aadan oo xalayna dhag dhag dhagaa soo dhigan asaan kugu ogaano oo cawadana ay dhigayso taleefanka qofaa ila isticmaashay saas iyo filinkaas ma ii keenno asaan kugu ogaano oohin lagaaga dambeynay bax naxasi naxasta kale.
Way ooyeysaa, way ooyeysaa, laakiin waxaa la yaab ila leh, 1000 adoo kala ah baan waxaan ka hayaa buu yidhi muuqaallo oo aan kuu soo diri karaa. Nacas yahay nacasu dhashay, adoo kale baan waxaan ka hayaa muuqaallo oo kuu soo diri karaa. Macnaha in uu yahay nin caadaystay oo in gabar kasta hadaf kale iyo dan kale iyo ulajeedo kale midna aan lahayn inuu yahay, ee hadafkiisa iyo ulajeedkiisa uu yahay intan oo keliya. Hadalkaasaa kuu caddaynaya. Afarta qiblo, qiblada bela kaaga soo dhacday baan leeyahay. Afar qiblo markaan dhaho habaar maaha, laakiin qiblada dhinaceeda bela kaaga soo dhacday keligaa kugu kooban. Arxanlaawe, beerlaawe, naxariislaawe, damiirlaawe, dadnimo laawe, islaamnimo laawe weeye. Wax allaale iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo midna ma jirto. Balday gabadhaa hooyada ah, carruur baa ka ag ciyaaraysa, aan iyagu hooyadood oohintooda xataa dareemayn, iska ciyaaraysa, iyaduna way barooranaysaa, way ooyeysaa. Kii aad xalay aaday buu leeyahay oo aad aniga ii imaan weyday, oohinta waad ku dambaynaysaa buu leeyahay. Oohintu waa tan calaacalkan, waa markii dambe uu tusay muuqaalada uu ku hayay iyo wixii uu ka duubay markuu tusay weeye markanay ooyeyso calaacalaysa. Markan hadalkani waa kii hanjabaadda ahaa. Munasar Maxamed baa markii hore hadlayay. Bal hadda marka Sakariye Timacadde bal aan dhegeysano. Sakariye Timacadde bal aynu dhegeysano.
Markii ay nala soo xiriirtay dhibanaha oo ay Nuurto iyo gabdho kale ay ku jiraan, waxaan isku daynay inaan bartiisa gaarka aan la wareegno, taas oo ay noo suuragelisay in codad aan ka helna gudaha messengerkiisa, digniino oo u diraya Nuurto iyo gabdho kale, taas oo muujinaysa xaqiiqda dhab ahaanta dadku uu iyagu dhibaateeyey.
Walaasha Nuurto waxay dhibkaasi u maraysaa inay ilaaliso sumcaddeeda oo ay dhowrto, laakiin ma dhowrna e dhagarqabahan muuqaaladeeda iyo sawiradeeda si joogto ah wuxuu ugu diraa dhalinyaro ay asxaab yihiin, isaga oo muujinaya raganimo dheeri ah.
Sawirkan waxaa ku jirta gabar kale. Wuxuu u muuqdaa inuu ku jiro qol mugdi ah oo u eg qolkiisa, balse waxaa ka daaran leer yar oo berberqaya. Qayb ka mid ah sawirkan waxaa muuqato.
Abuu i cafi ku barya. Ilaa wajigiisa dhan oo dibaha ugu taagan ila hadal wuu ku baryaa abuu.
Ilaahay waxaan aqoonin Allaha kugu sallido sidaada oo kale. Ilaa Ilaahay ma taqaanide. Haddaad Ilaahay taqaanid, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo miskiinada oo aan waxba kaa galabsan inta khiyaantid, dhaqankaas kulamaad dhaqanteen, noocaasna kumaad samayseen. Kuwo aan kaa naxayn Alla kugu sallid, oo kuwa sida aad u gelaysid si ka daran oo ka foolxun kuula dhaqma Alla kugu sallid. Dhibkaagana gabdhaha Alla kaa qabay, Ilaahay idankii Ilaahay baan kuu baryaynaa oo masiiba kugu dhacday. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, war gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhani ma ahaanayso, uguma horeyso mid ooyeysa, ugumana dambayn doonto. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo mobaylada lagu qataaray oo lagu sixiray oo mobaylka iskala ordaya muuqaalka, war muuqaalka joojiya, war muuqaalka joojiya. War raggu iyagoo qaawan Oo wejigoodii iyo muuqaalkoodii iyo sawirkoodii oo qaawan kuuma soo diraan. Maxaa ugu diraysaan idinku? Maxaa idinka qaldan? War maxaa ugu diraysaan? Maa walaalayaal idinku ismiisaantaan? Maxaa idiin diiday hadday mid ku dhacdo oo laba ku dhacdo oo saddex ku dhacday oo aad intaa baraha bulshada maanta social media waa lagu wada jiraa, saasaa mobile loola taagan yahay 24-ka saac mobiladii baad saa ugu jeedaan, dariiq bas raac, meel mar, meel kasta mobile baa ujeedaan, dhacdooyinka dhacaya waad aragtaan, indhihiina u macallina. Gabdhow, waa maxay marka jacaylkan faalsada ah, beenta ah? Sideedaba nin xushmad darro kaa doonay naagnimo kaama rabo. Gabadhu waa inay ogaataa ninku haddii uu marka horeba xaaraan ku damcayo oo uu waxyaabo xunxun la soo aado, maba raba dee kaas. Ninku haddii uu naagta marka horeba uu taataabasho ka ogolaato oo waxwaxayn ka ogolaato oo wax ka ogolaato, wuxuu u maleeyaa nin kasta oo dhallinyaro ah inay u ogoshahay. Sidaa daraaddeed mustaqbal kama rabo, mustaqbal kama rabo. Xaqiiq weeye taas. Anaa nina i weydiiya, hadday ninka u marto inta uu ku dayo ay u marto, wuxuu u maleeyaa nin kasta inay saas tahay, waddo halaq mareena buu u maleeyaa. Weligiisna ma aaminayo, weligiis ma aaminayo. Caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey, gabaray, inaa wax ku garatid. Wiilashu sidaa ma wada ahaa. Waxaa jira wiilal masiibadaas oo kaleeto ah oo bela ku dhacday oo dumarka Alla ka qabtay. Ragga Soomaaliyeed saa ma wada aha. Gabdhaha Soomaaliyeedna inta dabinka boodka ah halkaasay joogaan oo aan camera lagu heli karin, oo aan cod laga duubayn, oo aan sina meella laga mari karin, oo inta ninku boodo 20 laabkeed booda waa joogaan. Laakiin kuwa masaakiinta ah oo saasoo kale loo khiyaamayo, walaalayaalow, intaa waa kuwa ilaa social mediahii, Facebookii iyo YouTubekii iyo bay saa ugu wada jiraan iyagoo ooyayehe. Miyaydan arkayn? Haddaase aragteen, maxaa walaalayaalo ugu waana qaadan weydeen? Ilain mobilkan laabsalaaxa ah oo aada wadataan inaad muuqaal keliya ku duubtaan oo dirtaan uguma duubtaan, uma wadataane, waxa weeye waad ku hadashaan oo waa isticmaashaan oo Facebook baa ka gelaysaan oo intaa waxbaa ka diraysaan oo intaa waxbaa kala soo degaysaan oo intaa waxbaa ka daawanaysaan. War ma ka arki weydeen nimankan xumaanta samaynaya inay halkaa joogaan? Seese u aaminaysaa? Adigu gabar baa tahay ama hooyaa tahay, mustaqbal baad leedahay, dad baa kula dhashay, dad baa ku dhalay, kuwaadba dhashay, kuwaad dhali doontaa. See jirkaaga ugu aamini kartaa nin? See ugu aamini kartaa kan ku qaba? See xataa ugu aaminaysaa inuu muuqaal kaa duubo? Marka uu muuqaalka qabaa kaa duubayo, muxuu kaa danta uu kaa leeyahay maxay tahay? Waa i mehersaday, waa i guursadayoo muuqaal buu iga duubay. See kaaga duubi karaa? Raggu naagaha waa qabaane, may ka duubaan? Maxay uga duubayaan muuqaal? Kama duubi karaan dee. Iyagoon muuqaal sidan bay is arkaan oo wada joogaan, kama duubaya dee. Laakiin naagtaydii baa tahay, muuqaal baan kaa duubaya, wax dhici kara maaha. Gabdhahan kale oo iyagu samaynaya waa ku doqonnimo oo nin iyagoo qaawan muuqaal kala hadlaya. Maanta wacyigu waa isbedelay, horumar baa la gaaray. Screen recording buu dhag siinaya, waxa aad samaysid oo dhan waa u duuban yihiin. Kaamaradan hadda i hor taalla oo aan iska duubayo oo kale, mobaylkiisa dhag buu siinayaa, screen recording waaba u duuban yahayba, saasuu ku daawanayaa. Wixiini waa wada duuban yihiin. Adigu waxaa samaynaysidna waa duuban tahay, waxa uu isagu samaynayana waa duuban yihiin, labaduba waa duuban yihiin. Hadhow khalaas, qaybtood wuxuu duubi karaa adiga, isaga kiisaba duubi maayo, adigu ku duubaya keliya, khalaas, intaasuba samayn karaa. Marka maxaaba kugu kalifaya inaad muuqaal nin kala hadashid? War walaalayaalow, gabdhow, war walaalayaalow, waa idin baryaynaa. War walaalayaalow, ceebtiinu xanuun bay nagu haysaa. War waana dhibaysaa. War waa ka nasan weynay. War social media dhibaataa nagaga haysaan. Markaa aragno idinkoo ooyaya, annana waa idinla ooyeynaa. Walaalayaalow, wuxuushta dhurwaaga ah oo aan waxba kala garanayn hay sukadinina, oo dadkiina ha ceebaynina, oo ehelkiina ha ceebaynina, oo naftiina dembi ha ka gelinina.
Oo Ilaahay dembi ha ka gelinina. Dhaqaajiya dhiig dhalinyarado, dhurwaaga gabdheheenna ka soo dhiciyay. Dhaqaajiya dhiig dhalinyaradoy, dhurwaaga dhulkeen ka soo dhiciyay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.